Bal halkaas si fiican ila eeg ninka mikrofoonka uu diiday, ma garanaysaa? Mikrofoonkaasi waa mikrofoonkii telefishinka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland. Ninka la yidhaahdo Guuleed Dafac oo loo soo dhigay baa diiday inuu qabsaday, weliba si xun oo cunsuryadana u eegay. Okay, midh baan ka odhan doonaa. Waxaa kaloon isna laba eri ka odhan doonaa ninka la yidhaahdo Abwaan Kujare oo maalmahanba sidaa loo wareejinayay.
Soo gashay mid reer Boorama baa fadhiya. Waxaan ka maqanay ay doonayaan waa maxay? Waa kibir weeyaan. Haddii tiro wax lagu qaybsadana tiradiina waa taqaaniin, waa 80,000 iyo 90,000 inta udhaxaysa.
Abwaan Kujare hadal cad ayuu ka yidhi nimankaas Samaroon, meelna wuu saaray, isna hal baan ka odhan doonaa. Cabdikariin Axmed Mooge oo shalayto isna si xalayto si raganimo leh uga hadlay qadiyadda Somaliland oo xamaasadaysanna, iyadna mid baan ka odhan doonaa. Marka hore barnaamijka sheergale, meel fog gaarsii, kuna soo bir haddii aanad kanaalka ka mid ahayn, page-keena Dhigaal TV-na follow inoo dheh. Okay, ninkaasaan ku horeeya la yidhaahdo Guuleed Dafac. Horta Guuleed Dafac waa garyaqaan inta badan si xamaadaysan oo mucaaridaysan u hadlaa. Waxaad aragtay isagoo booliiska dhaliilaya, isagoo waxyaabo fara badan oo uu leeyahay waan taageeray. Runtii waa nin aqoon-yahana, waa nin dhallinyaraa, waa nin reer Somaliland, laakiin waxyaabo fara badan ayaa ka qaldan. Kuwa lanoo soo dhex raacayaana waa Guuleed Dafac iyo dadka lamida. Tusaalayaal baan idin siinaya. Guuleed Dafac wuxuu kala garan lahayay telefishankii qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, idaacaddii qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, madaxtooyadii qaranka, ciidankii qaranka, booliiskii qaranka, asluubtii qaranka, wadooyinkii qaranku lahaa, iskuuladii qaranku lahaa. Waxyaaba waxaa jira qaranka oo dhan ka dhexeeya: dugsiyada, wadooyinka, buuraha, badda, cirkan. Waxaan wadanka la wada leeyahay, qofna lagama le. Maalinba kii dhasha iyo ka jooga way u siman yihiin, maalinba qolunba xilka haysa. TV-ga qarankana waxaanad uba cunsuriyadeen waxa sameeyey Daahir Riyaale. Xilligii Daahir Riyaale afka dowladdu markuu hadli jirtay, Kulmiya ka caban jiray. Raadiyo Horyaal la yidhaha buu sameeyey, waxyaaba badan buu sameeyey. Kulmiya markuu qabsadana iyagunbay u hadleen, hadduu berri Wadani qabsadana iyagunbuu u hadlay. TV-ga qaranka haddii meel dhexe la sheegay, waa in arrin qaran la isugu yimaadaa. TV-ga qaranka, idaacadda qaranka, wargeyska Dawan, waxyaabahaasoo dhan inta badan waxay ku hadlaan afka dowladda. Adduunka oo dhanna wuu inagala sameeyey. Laakiin telefishinka yaa iskale? Ma Kulmiyaa leh? Ma Muuse Biixi baa keensadayoo iska leh? Ma dowladda hadda joogtaa iska leh? Waar mucaaridada iyo miyaynaan kala garanayn waxa qaranku leeyahay waa noocma? Bal marka uu garyaqaankii dhannaa ee sidaasi ee looyarka ahaa ee aqoon-yahanka uu TV-gii qaranka noocaa ula dhaqmayo iyo uu TV-yadii kale ka dhex saarayo, uu sidaa huruufayo, maxaad u malayn markaa dadkii caamad ahayd? Markaanu leenahay markaasi aanu wax ka sheegano huwan iyo dowlado kale iyo dad baana soo weeraray, war dhexdeena aanu sifayno. War waa in lala xisaabtamay ahayd oo loo yeedho, questions la weydiiyo, la yidhahdo: "War TV-ga qaranka iyo TV-yada maxaad kala saartay?" Laakiin meeye hay'adihiis la xisaabtankii? Waa dowladda aabaheed wastayoo wadankii burburisay oo aanaan garanayn meelay ka socoto, sidaa isku dhex fadhida. War adeer, kan iyo kuwa kale ee wariyaasha isku sheegaya, garyaqaanada, niman kaloo wadaado oo meel baasoo halkaasyo iyaguna inuu dalku duma leh. Waar bal Guuleed Dafac wadankan adeer isagu wuxuu kusoo barbaaray Somaliland, wuxuu kusoo barbaaray dalkan, waxa uu wax kusoo bartay dalkan, halkeeba u yaqaana marka halkuu socda. Inamadan xaragoonaya iyo magaalooyinkan quruxda badan iyo daarahan dhisnaan maayaan. Wallaahi haddii wadankan inta sidaa lagu sii wada la burburiyo, loo yarana la ahaan maayo, xorriyaddana lagu jiri maayo. Intaasaan kaga baxay difaac. Waxaan u galay ninka la yidhaahda Abwaan Kujare, nin rageed, halyey, hanti qaran weeye. Waxa uu runta u sheegay reerka la yidhaahda Samaroon, annagaa ku raacsan inta uu yidhi ninkaasi. Adeer, ma been baa la isku sheegayaa? Saamigaad doonaysaan Samarooney ama reerow dalow, maxaad hore u sheegi weydeen? Maxaad hore noogala hadli weydeen? Ma maantaa bahantaa xabad kaga dhuftay halkaayo Daarood baa lasoo sabtay iyo balaayo iyo huwan iyo Soomaali weyn oo dhan?
Maxaad runta waxaad maanta doonayso hore uga hadli weyday buu yidhi. Wuxuu yidhi haddaad saami wax ku doonayso hal gobol baa tahay. Somaliland dee waa intaasoo gobol gobol baad ka tahay. Beersentiga gobol unbaad helaysaa. Waayi haddaad tiro doonaysaana waxaa la xisaabinayaa intay isdiiwaan gelisay ee ku nool gobolkaaga, gobolada kale dalka ayaad u dhigantaa. Maroodi Jeex hadeer caasimada Jamhuuriyadda Somaliland oo keliya tilaamigii 500,000 oo qof ku nool yihiin. Gobolkan aad sheeganaysana 100,000 iyo 90,000 baa ku nool. Maxaad markaa masaami dadeed baad doonaysaa? Haddaad saami reereed doonaysana ood leedahayna dee waxaad u dhigantaa intay Habar Awal qaadataa ama Habar Jecla qaadataa ama Garxajis qaata ama Arab qaato ama Warsangeli qaato ama Dhulbahanta qaato ama Samaroon qaato ama Ciise qaato, waa insaa loo qaybiyo. Haddaad leedahay reeraynu nahanayna dee Isaaqoo keliya wax kama doonaysid, Somaliland oo dhan baad wax ka doonaysaay. Ma dhibaana intaan doonaya in leegsiidhe. Abwaanku jara markaa hadal cad buu yidhi, si waa ninkii keliyaata ee ku dhac yeeshay ee runta u sheegay. Maxaa looga ooyayaa? Muxuu hadalka uu idin yidhi idin gubayaa? Kuwa badan ee reer Somaliland ama Isaaqeentay sidaa u buunbuuninayaan leh kulama soconno hodho hodhodho, waa runtuu sheegay. Yaa la beyki maalinta ay qolo is hayaan uma reer Awdal dhabarka nagaga qabtaan. Dee waa runtii. Maalinta buu yidhi ay Somaliland ama Isaaq baa yara liicay laydhaa unbay dhabarka naga qabtaan. Wuxuu soo qaatay SNM, waa intaan xalay lahaa. Wuxuu soo qaatay intaasoo jeer, waa intaynu hore u lahayn. Waynu isnaqaanaa, waynu isognahay, run baynu isku sheegnay, runtii idinka dhexin. Abwaanku jarana cidda xagxaganaysa ee hareeraha jiidanaysa adeer waa la garanayaa, ha laga hadho, nin rageed weeyi. Abwaanku jaro waxaan leenahay hore u soco adeer, waanad ku saxsan tahay. Aan kasii socdo. Cabdikariin Axmed Mooge Liibaan waa dhal mujaahid, adeerkii iyo aabihiiba waxay ahaayeen mujaahidiin. Waxa weeye isagana hoygii laygu dhalay iyo magaalada Hargeysa iyo xanadada ku neereen la halmaami jiray. Tollay reer Hargeysa dhankaad iga xigtaan bay dhexal iga soo gelaysaa. Ninkii lahaa soo Maxamed Mooge muhayn, adeerkii muhayn, waa ninkii u godgalay. Maantan ragga qiimahayga garanayeen looga soo dhacayn Somaliland isagaa ka mid ah. Halkaasuu istaago wuxuu yidhi waar way isku dhex jirtaaye kaca inta Somaliland. Wuxuu yidhi waa reer Somalilandow, waa la ina soo weeraray, dad aan haweysan jirin Somaliland baa soo weeraray. Nacas kastaaba way usoo kaadi tagtay, doqon kastaaba afkay soo fidisay. Reer Somalilandna ma rabaan inay difaacaan, way aamusan yihiin. Waxaad moodaa inay baqanayaan, waxay moodaa in baallaha in laga rifay, waxay moodaa inay habranayaan. Waynu xaragoonaynaa oo waxaan kuri saasaynu isku daawananaa. Adeer qarankan difaacda, sida uu sheegay Cabdikariin Axmed Moogana, qaranku cidda ay ka dhimanaysaa waa innaga, waa reer Somaliland. Adeerayaalow fadhiga ha laga kaxo, ha la maqlo. War kiliibkan iga gaadhsiiya cadowga Jamhuuriyadda Somaliland, meel fog ka tuura, sheer gareeya, aynu cadowga iska celino, baalaha ka rifno. Aad iyo aad baan idiin salaamaya.